Wax kasta oo ku dul qaadan kara, laakiin naag ma ku dul qaadan kari.
Haddaa diido, moos allaa iga dhigisa ku diidaa jaanis waabe.
Marka mid kale iska raadsanaa mooyaane, adi fasaxaataa dhaano.
Soo dhow walaa janno mid adigo magaca ku bilaaba.
Waan ka dhawaa walaal, moo hadla magacayga.
Jecelkaaga haddii ay ku dhihi lahayd meherkayga inaan naag ba guursanayn iga dhig, wax kale makaa rabi, maxaa makeeni lahayd?
Wallaahi niyo annaga ragaana waa damac badannahay. Haddii ay tiraahdo yacni meherkayga inaan naag ila guursan ka dhig, waa ugu dhigi lahaa option, laakiin meesha yaalla optionkaasoo ah haddii ay tiraahdo naag alaa naagta harta waa guursan kartaa, laakiin meherkayga ka dhig inta cimrigaa ka dhiman inaad i furin diyaar u ah. Laakiin hadday tiraahdo naag kale ma ila guursanays, Diyaar uma
Meherkayga naag kale inay ila guursanayn iga dhig, makeeni?
Naag kale inaan la guursan meherkeeda inaan ka dhigo, no.
Oo sabab?
Sabab la'aan maba noqonaysa somaa.
Sababtu maxay tahay?
Sababtoo ah Cimriga inta ka dhiman ayad liima gudin aniga.
Ayadaa kuu joogta.
Kow, midda kale gabadha waxaa waaye waxaa laga yaabaa 40 hadday gaarto inay ilmo dhali weyso, anna awlaada u baahdo. Awlaaddii hadduu yani xilligeeda ay dhaafto, naag kale ina aroosay noqone, ayadana meherkeeda waxaa ka dhigatay cimrigeeda inta ka dhiman inaan yacni aan naag kala guursan.
Saaxiibkaa hadduu ku dhaho aniga wax laaga ma hayay, laakiin meherkaaga waxaan kaaga dhigayaa inaan naag dambe aan kula guursanayn, aan ku furin, ma ka aqbali lahayd?
Waa ka aqbali lahaa.
Oo sabab?
Oo because naag hadee maado ever, laakiin hadoo wax kasta oo ku dul qaadan kara, laakiin naag ma ku dul qaadan kari.
Lacagtaa jeelina.
May, lacag waxaa macquul, lacag waxa maahan kiima ahin, laakiin jecelkaa ka fiican wax walbo. Jecelkaa ka muhiimsan.
Lacagta madaraysa miya?
Lacagta madani, laakiin jecelka haa.
Sabab? Laakiin gabdhaha inta ugu badan lacagtay raadiyeen, wax kasta lacagtay raadiyaan.
May, aan lacag agteeda qiimo kama, laakiin jecelka haa.
Jecelkaa dambeysaa.
Jecelkayga waxeeya.
Okay, soo gudinaya waxaa waaye gabadha mustaqbalkaaga haddii ay ku dhahdo meherkayga waxaa iga dhigtaa inaan naag dambe ila guursanayn aanay furayn, makeen leed?
Yaa naag dambe ila guursanay aanay furayn? May taliya, naag waa la guursanaa. Maxaa afaro ila eebanay aaday? Afaro ila eebanay aaday.
Afar ah?
Haa.
Sanadkan laakiin gabdhaha ma jeclo in la guursado, sooma?
Maya, adi kuwa kale way dhowiin soomaan. Marka mid kale iska raadsanaa mooyaane, adi fasaxaataa dhaano.
Markaas maa diri leed?
Aa, waa iska diraano, waa ila afaro ii banay maano. Marka eelmacaanka Aa, eelmacaanka naarta la galaa dhaadiniyo, mid kale raadsanaa adi.
Afartana boy saartaadi. Laakiin inta badan ragga waa iska dambe badan.
Maya, aniga hashaas ku qanacsanaa saaxib. Xabadeeda maaragtay loo fiitaa u qanacsana.
Wax kale ma raadinaysa?
Maya.
Marka waxaa leedahay abadaas iga badan.
Haa.
Wallaahi waa aqbali lahay.
Oo sabab?
Sababta waxay tahay haddaa dee intaas iiga keensato dee waa aqbali lahaa, laakiin haddii iga keensanan.
Meerka kooda kuu sheegtay waxay dhahday mana ifuunaysid, naag kale lama guursanaysid, ima guursanaysid, meerkii intaas iga dhigay, wax kale makaa rabin.
Wax kale makaa rabe. Hal mid waa ku aqbali karaa dee haddaa kalsooni weyn iyo jaceyl fara badan ah u qabo, waa ku aqbali, waa ku dhigi taas inaa wax badan ina soo dhex maran ayay taas ayaa laigu dhihi kartaa, laakiin horay adar niga dhiiraa hadalkaas uma.
Saaxiibtaada ku dhahday jecesha is guursan rabtaan waay.
Waa hadda isguursan rabnaa? Maya, maya.
Meerkadaas ku dhahay.
Maya, maya, maya.
Oo sababta gudihiis maxay tahay?
Meerka lama fiirinaniyo.
Sababta gudihiis maxay tahay?
Waxa adduunyo waa niyo meerta waa qofba maalintiisa waa niyo, waa laga yaabaa ina berri qofka dabeecadiisa laguma qasbi karin inay kugu xanaaqdo, waa laga yaabaa niyo.
Marka hadda waxaa leedahay maku dhigi leedahay?
Ma moga dhigi lahayn ani.
Oo yani ayada iga codsato.
Ciidaa ku dhahday meerka wax laaga makaa rabi.
Sax.
Naag kale inay la guursanayn aanay furin meerkayga.
Haddaa diido, moos allaa iga dhigisa ku diidaa jaanis waabe.
Naag kale lama guursanaysid, mana furaysid.
Naa kale mani guursanaysa, mani furaysa.
Ha, meerkii intaas waay.
Ayada le qabaa maano.
Ha.
Bis ayada hadda saaf waa markaas ayada le kuwa kaanaa.
Oo sabab? Nin la yaraa tahay, raggan waa iska damba badan yihiin.
Haddaa isfahanno maya, ani waxaa waaye daayadii waxaa laga yaabaaba inay meeshii afarta saddexda kale booskooda inay buuxisaa laga yaabaaba, ee ayada bis saaf noqoto.
Marka hadda fikradaada naag kale la guursanay maa leedahay mise waa ka wallo?
Waa ka aqbal lahaa ayada hadiiba oo yani qoftii iska helna markaas aa isfahanno, saddexda kale booskooda ayadaa ku filanba, inta kale ha iska maqnaadaan.
Saasaa dhihi leedahay.
Saasaa dhihi lahaa ani.